Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maanta waxaa inii wadaa Suuratul Cabasa iyo qisas cajiiba oo laga arkay, sida la isugu daweeyo suuradan, sida cadowga la isaga celiyo, sida suuradan cajiib ay u tahay walaalaha qaaliga ah. Marka aan ka faa'iidaysano iyo qisas walaalo walaalaha qaaliga ah akhristay iyo cajaa'ibta iyo farxadaha ay kala kulmeen walaalaha qaaliga ah. Marka ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah, walaalo badan badanna usii gudbiya. Maanta waxayna ku codsanayaa videoga meel dheer dheer inaad gaarsiisaan, walaalo badan u share garaysaan, si walaalo xanuunsan iyo walaalo cadow wada haysto iyo walaalo la wada dulmiyey ay suuradan uga faa'iidaystaan. Walaalaha qaaliga ah, dhammaantiin waa idin salaamayaa, soo wada dhawaada. Suuratul Cabasa waa suura makiya, waxay soo degtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam intuu magaalada Maka uu ku sugnaa. Walaalaha qaaliga ah, suuradan sabab nasuul bay leedahay, waxaana weeye sabab nasuulkeeda sayidina Cabdullaahi ibnu Maktuub. Wuxuu ahaa nin camoole ah. Ninka wuxuu asxaabi jaliil ah, wuxuu ahaa dadkii soo hijrooday, wuxuuna ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xididkiisa oo sayidina Khadiija in abtigeed buu ahaa. Walaalaha qaaliga ah, saxaabigaasi kusoo degtay walaalaha qaaliga ah. Sabab nasuulku marka wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu la shiraayay dadkii Quraysh ugu waaweynaa ayuu la shiraayay walaalaha qaaliga ah. Uu kamid ahaa Abujahal, Cutba, uu kamid ahaa Ubay ibnu Khalaf, kamid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiis Cabaas Cabdimudalib. Raggaas asagoo la shiraya nabiga calayhi salaatu wasalaam, kala shiraya dacwadda, waqtigaasna dacwadda ay bilow tahay, ayaa waxaa lihi meeshii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam kula shiraayay raggaas ayaa waxaa soo galay Cabdullaahi ibnu Maktuum, ninka camoolaha ah ee suuraddani kusoo degtay sabab nasuulkeeda ay tahay. Markuu usoo galay buu wuxuu la hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku yidhaahday: "Callimnii bimaa callamaka Allah." Rasuulka Ilaahay oo ibar waxa Ilaahay ku baray. Wuu ku celceliyey, wuu ku celceliyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam umuusan jawaabin. Sababtana waxay ahayd baa waqtigii jaahiliga dadka madaxda ah iyo dadka baahiyada gaarka ah leh way yasi jireen baa inay isku meel ku kulmaan, oo waxay ku dhaheen nabiga calayhi salaatu wasalaam raggaas jaahiliinta ahaa, waxay ku dhaheen nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Meesha annaga anugula kulantay ma rabno dad macnihii baahiyo gaara leh inaad kula kulanto, annaga nala kulan ama ayaga la kulan, laba meelood ama nagula kulan," ayay ku dhaheen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed wuu ka aamusay Cabdullaahi. Kadib shirkiguu dhammaaday, shirkiina laguma guuleysan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisii buu ku laabtay. Kadib waxaa soo degtay Suuratul Cabasa. Suuratul Cabasa bilowga suuradda waxaa lagu canaantay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, canaan asluubaysan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam loogu sheegayey qiimaha uu lahaa, macnihii ninka la hadlayey ee dhahaya "Ilahay wuxuu ku baray ibar, rasuulka Ilaahayow," baa walaalaha qaaliga loogu sheegay. Suuraddaasi kama hadlayso macnihii Cabdullahi ibnu Maktuum keliya kama hadlaysa, waxay ka hadlaysaa sida Qur'aanka iyo siduu u sharfan yahay, aayaadka Qur'aanka iyo cajaa'ibta ay leeyihiin. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa bin aadanka iyo Ilaahay siduu u karaameeyey intuu adduunyada nool yahay, markuu dhinto xataa meydkii sida loo aasayo ee loo karaameeyey ee loo asturayo. Sidoo kale waxay ka hadlaysaa suuradda walaalaha qaaliga ah risiqa iyo macnihii sida Ilaahay subxaanahu watacaala risiqa usoo saaro iyo Ilaahay meeshuu ka yimaado Ilahay ka hadlay. Sidoo kale aakhiro iyo macnihii adduunka markuu dhammaado bay ka hadlaysaa suuradda walaalaha qaali. Suuradda markaa suurad aad iyo aad haddii loogu tadaburo runtii cajaa'ib leh weeye walaalaha qaaliga ah, Suuratu Cabasa. Suuratul Cabasa walaalaha qaaliga fadli gooni ah kuma soo aruurin oo suuradda la akhrinayo. Fadligeedu waa fadlul Qur'aan. Haddaa isku daweynaysid, daawadii Qur'aanka isku daweynaysid bay xambaarsan tahay. Ilaahay Qur'aanka Kariimka wuxuu inoogu sheegay inuu yahay daawo, inuu yahay barako, inuu yahay raxmad, inuu Qur'aanku yahay hanuun, inuu Qur'aanku laabta dejiyo ayuu Ilaahay Qur'aanka Kariimka noogu tilmaamay. Marka fadligaasay wadataa akhriska iyo macnihii Qur'aanka fadligiisa, sidoo kale wadataa ajarkaasay wadataa oo xaraf kasta oo kamid ah bicashari amthaaliha, 10 laab ajar ayaa ku helaysaa. Suuradda fadligaasay leedahay, fadli gooniya male, fadlul Qur'aan, Qur'aanka suurad kamid ah weeye walaalaha qaaliga. Intaasoo jira haddaa kusoo celcelisidna oo intaas oo isku daweysidna, Ilaahay subxaana watacaala wuu kugu daweynaya walaalaha qaaliga. Marka waxaa jirta tajribo ay culimaa wa cilaaj ama culimada dibiga ee dadka ku daweeya Qur'aanka Kariimka ee dadka ka daweeya cudurrada ruuxiga ay tajribeeyeen oo ay dhowr qof u sheegeen inay akhristaan, kadibna ay dhacday dhacdooyin cajiiba oo ah.
Qof la sixray oo kale, walaalaha qaaliga, markii qofka uu akhristo inuu sixirkii ku laabanayo, walaalaha qaaliga ah, saaxirkii oo shayaadiintii qofka intay ka cararaan, ila sixirka shayaadiin baa la adeegsadaaye, ay ku laabanayaan saaxirkii, ay macnihii dhibaateynayaan qofkii saaxirka u tegay ee qofkan loo dhibaateynayay. Waxaasoo dhan, walaalaha qaaliga. Sidoo kale xasadkii, qofka xasadka ah, qofka mar walba hadal haya ee neceb ee macnihii horumarkiisa ka xun, inuu Ilaahay subxaana watacaala qofka walaalkiisa wuxuu la jecel yahay asaga uu ku laabanayo oo asaga dhibaatadaas ay helaysa, walaalaha qaaliga. Sidoo kale jibanka oo kale, inay qofkan jirkiisa ka caranayaan oo ka baxayaan oo macnihii ka maxaa sheeg huleelayaan. Sidoo kale isha iyo waxyaalaha ku saabsan oo dhan, Ilaah Raxmaanka Raxiimka inuu kaaga daweynayo, walaalaha qaaliga. Ku arkaysa cajaa'ib suuradan, walaalaha qaaliga, sida lagu arkay tajribooyinka ay sameeyeen oo kow ahayn oo laba ahayn oo culimaa cilaaj ay kasoo sheekeeyeen, walaalaha qaaliga ah. Suuradani sidaasaa lagu ogaaday oo culimaa cilaaj ayaa, walaalaha qaaliga, tajribeeyey, tajribadaasaa lagu arkay. Marka aniga maxaa in kula talin lahaa Faadimo ahaanteyda? Intaasaa soo akhriyey, intaasaa soo baadigoobay, intaasaa maasha Allah aan macnihii kasoo sameeyey baxthi. Waxaynu kula talin lahaa, haddaa rabtaan inaad suuraddan ku dawowdid, waxaad akhrisataa adkaaru sabaax masaa intii awoodaada. Haddii adkaarta subaxii aad ku dari kartid 7 jeer iyo 7 jeer oo galabkiya, ama 41 jeer iyo 41 jeer, aysan ahayn habeenkii markaa sii seexanaysa, laba ragcadood tuko, kadibna suuradda akhriso, kadibna ducayso, Ilaahay subxaana watacaala bari. Ilaahay subxaana watacaala cajaa'ib buu kaala kulminayaa. Anigaani waan tajribeeyey, alxamdulilah. Sida ay ka sheekeynaya culimadana waan arkay, walaalaha qaaliga. Marka ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga. Waxaa guda gelaynaa qisaskii. Qisada ugu horeysa, gabar gabdhaha ka sheekeeyey qisadan. Gabar baa kow tabinaysa, laakiin maxay sheegay, waxay tiri: "Anagoo koox ah oo isku meel ku nool ayaan suuradda isla bilownay," bay tiri. "Habeen kasta ayaa 41-da jeer akhrisan jirnay," bay tiri. "Kadib waxaa dhacday gabar gabdhihii kamid ah inay xoog u xanuunsatay. Habeenkii baan weydiin oo maxaa suuradda u akhrisan weye? Waan akhrin waayey, culays baa dareemaya, cabsi baa dareemaya, bahalaan arkay, ma akhrin karo suuradda." Gabadhii way sii xanuunsatay. Kadib waxaan bilownay inaan annaga ku dul akhrina, bay tiri, 41 jeer habeen walba waa ku dhamaystiri jirnay, waa ku dhamaystiri jirnay. Kadib wixii baa ka dhex qayliyey gabadhii, waxbaa ka dhex qayliyey. Waxay leeyihiin: "Suuradda weyna gubtay, suuradda weyna gubtay, waa baxaynaa, saan iyo saan baa nahay." Waa is sheegeen, walaalaha qaaliga ah. Sidiibana gabadhii uga baxeen. Ma jeedaan, walaalaha qaaliga ah? Qisada macnihii labaadna, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday: "Aniga suuraddan markaan akhristay oo arkay iyadoo laga sheekeynayo in macnihii cadowga iyo saaxiriinta ay macnihii halaajinayso ayaan bilaabay," bay tiraahday. "Kadib baan akhriyay suuraddii. Markii aan akhriyay," bay tiraahday, "suuraddan 41 jeer aan seexday, subaxii teleefonkayga waxa kusoo toosay asagoo iyagoo intaasoo qoraalla iyo istikaro oohina: waa dhibaatooday, ducadaada waa lagu aqbalay, aniga hoog iyo halaagi haystaa iyo cafi, asagoo qofku haya," bay tiraahday. "Kadib waxaan bilaabay," bay tiraahday, "inaan suuraddii sii wado, aana joojin." Waxayna tiraahday: "Qofkii inuu saaxir yahay waa ogaaday, lamaana hadlin, lambaraan aqoon. Waxaan ogaaday qofka saaxirka u tegayna waan ogaaday," bay tiraahday, "oo waxau ahaa qof ay isku dhownahay." Wajeeda, walaalaha qaaliga, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kaaga aarayaa, Ilaahay wuu ku tusinayaa haddii biniya, biyaqiin, biikhlaas Ilaahay u tagtid. Ilaahayna awoodihiisa iyo Qur'aanka awoodihiisa haddaad macnihii yaqiinsan tahay, waa arkaysaa, walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale qisada saddexaadna, walaalaha qaaliga, iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday: "Suuratu Cabasa markaan bilaabay oo akhriskeeda aan waday, muddo aan waday, waxaan ogaaday," bay tiraahday, oo ku daray duco iyo Suuratul Humasa markaan ku daray, bay tiri, "waxaan ogaaday inay gabar dumaashida oo guriga igula nool oo walaalkay qabo, walaalkay safar buu jiray, inay, waxay tiraahday, ay sixirka iyada ii samaysay. Gabadhii way xanuunsatay, way carartay, gurigii bay ka carartay, meel kaley aaday. Waan soo celiyey gabadha. Aniga, waxay tiri, ehel ugu xigay, waxay tirahda, walaalkay xaaskiisii ahayd gurigii baa kusi heer waxay gaadhay gabadhii markaa Qur-aanka sii waday inay saxarada laga qaaday, tiri. Gabadhii waxay tiri: "Anaa saxarada ka qaadaya, dhibaatada anay haysataa." Kadib inaa iska cafiyaa dhaha, Ilaahayo waa iska cafiyey ee xanuunkii ka day, anigiina suuraddii aa ku caafimaaday. Wajeedaan, walaalaha qaaliga? Markaa ka faa'iidaystaa suuradda, walaalaha qaaliga. Qisadana, walaalaha qaaliga ah, shiikh baa ka sheekeeyey. Shiikhan wuxuu yidhaahday: "Reer baa ii yimi, nin iyo xaaskiisa ii yimaaday. Kadibna way xanuunsanaayeen, daawooyin baa siiyey, waan cilaajiyey, Qur-aan baa saaray, waxaana siiyey Suuratul Cabasa inay akhristaan oo gurigooda ku akhristaan. Kadib, walaalaha qaaliga ah, shiikha wuxuu soo duubay ama loo soo duubay gabadhii oo jinkii ka dhex hadlayo, uu sheegayo, walaalaha qaaliga ah, Suuratul Cabasa markay akhristay dhibaatadii uu Dareemay jinkii iyo gabadhan sixirka loo sameeyey inay gabar lala qabay u samaysay, ee shayaadiintii inay weerarayaan, walaalaha qaaliga ah, ninkii saaxirka ahaa sixirkii ugu celiyey suuradani, maasha Allah, iyo sidoo kale dadkii sixirka macnihii u tegay saaxirka oo dhibaateynaya qofka maskiinka ah. Marka walaalaha qaaliga ah, runtii suuradan waa suurad cajiiba, waa suurad, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ku difaacaysa cadowga runtii aadan aqoonin ku dhibaateynaya, midka ku hadal haya, midka ku xasdaya, midka ku sixraya aadan ogeyn, kulli dhulka la samaysay, walaalaha qaaliga ah. Marka aan ka faa'iidaysano nolosheena, aan ku dabaqno Qur-aanka Ilaahay oo dhan waa wada shifaa. Qur-aanka Ilaahay oo dhan Ilaahay subxaana watacaala kugu xaafinayaa biniya, ikhlaas, biyaqiin. Adiga lagaa rabaa Qur-aanka Ilaahay daawadii iyo niyadii wanaagsane ilaa adiga la timaado, ikhlaaska adiga la timaado, yaqiintii ina adiga la timaado. Marka dadaal wacan baa ilahay, walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta. Markaa ku biskootaana iisoo, walaalaha qaaliga, duceeya. Khayr iyo farxad baa dhammaantii idin wada rajeynaya. Wixii aan khalda nafta iyo shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah, wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.